Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, deg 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 deg, waan idin salaamayaa. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ku salaamayaa madaxweyne. Dabadaa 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 qof ma noolaan, dabadaa qof ma noolaan. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xushmad leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka kor ka soo akhrista. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta waxaan cambaaraynayaa oo aan ka soo horjeedaa oo aan aad iyo aad uga soo horjeedaa fikirka ah qofkii qof Al-Shabaaba soo qabta waa la dilaya. Yaa yaqaan Al-Shabaab? Xaguu ku nool yahay qofka Al-Shabaabka? Yaa waa kii guryaha ku noolaaya, dadka ku dhex dilaya, hooyadii dilaya, abihiis dilaya? Yaa yaqaan? Marka la leeyahay marka Al-Shabaab qoftii keenta abaalmarin baa la siinayaa, waxaa la bannaysanayaa oo la caddaysanayaa oo la caadaysanayaa in la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta. Jacayl Farmaajo, aad baan kuu salaamayaa. Guulayso, guulayso. Bahaled Xuseen, waa ku salaamayaa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxaa isu soo taraysa oo soo badanaysa abaalmarin ayaa la siinayaa ninkii madax Al-Shabaab keena, ninkii Al-Shabaab soo sheega abaalmarin baa la siinayaa ayaa isu soo taraysa, aadna u soo badanaysa. Waxaan leeyahay arrintaas anigu waan ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa. Arrintaas waa dabaqoodhinimo, dabaqoodhinimaduna ma bannaana. Waa dabaqoodhinimo arrintaas, waa arrin dabaqoodhinimo ah. Nasteexa Shabeelka Sheed Jiif, waa ku salaamaya. Waan ka soo hor jeedaa, waa dabaqoodhinimo, waa arxandarro, waa in ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda la bannaysto ayaa lagu rabaa. Aad iyo aad baan uga soo hor jeedaa, ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan waa cambaaraynayaan. Anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, waan cambaaraynayaa arrintaas, waan cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa arrintaasi. Waa arrin aan fiicnayn, waa arrin aan fiicnayn oo lagu bannaysanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, lagu bannaysanayo. La rabo qof walba inuu qofku doono ou dili karo, ou keeni karo, ou been sheegi karo. Nin walba ninka inuu keeni karo ou dhihi karo ninkaas waa Al-Shabaab, inuu inta xabad ku dhufto ou keeni karo ou dhihi karo ninkaan Al-Shabaab uu ahaa, Al-Shabaab aan soo dilay. Waa dabaqoodhinimo. Ilka Case Salaad Maxamuud waa ku salaamaya. Ismaaciil Kilici waa ku salaamaya. Sheergareeya, war sheergareeya, hana daawanina, sheergareeya. Waxa socda wax loo dul qaadan karo oo la fiirsan karo oo la sugi karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ha lala dagaalamo, meel ay joogaan ha loogu tago, laakiin qof Soomaaliya oo wax magarata ah oo qori haysta, qof Al-Shabaaba keen. Arrintaas waxaan u arkaa in shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda la bannaysanayo. Barnaamijka sheergareeya, xoga xasaasiyaan idinkaga hayaa. Dadka aan la hadlaayo waa dadka aan idin tusi doono insha Allahu tacaala. Dadkan baashaan waa tulhamagnimo. Ganacsada Sayid Salebaan Siciid Maxamed, waa lagu waayey. Sayidow, sayidow, waa lagu waayey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dalka difaaciisi baa dib uga dhacday sayidow. Sheergareeya, sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Arrintan waa arrin xasaasi ah, arrintan waa arrin xasaasi ah. Waxaan in laga fiirsado, waxa intaa aan la samayn in laga fiirsado. Soomaalidu waa hawtulhamag. Arrintan ma fududa. Arrintan waxaa u dhimanaya dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool oo dembi aan lahayn oo aan Al-Shabaab ahayn ayaa u dhiman doona arrintan. War arrintan ha laga fiirsado, arrintan ha laga fiirsadaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintan ka hor imow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay arrintan ka hor imow. Been Coof baan ku salaamaya. Ka hor imow. Culimmada waxaan leeyahay ka hor imaada. Cid walba oo caqli ku jiro oo Soomaaliyeed waxaan farayaa.
Arrintan in laga hor yimaado oo la diido oo la istoobgareeyo oo meesha ay hadda taagan tahay lagu joojiyo, lagu joojiyo. Haddii ay dhacdo in la joojin waayo, waxaad ogaataan dad badan oo aan Al-Shabaab ahayn oo masaakiina in la baabi'in doono oo la dhammayn doono. Aniga been ma sheego. War barnaamijka share gareeya, share gareeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina hadda ku jirtay barnaamijkan share gareeya. Energygayaga, timekayaga uma bixinayno for nothing. Cidna lacag kagama qaadano, cidna qabyaalad iguma difaacno, cidna macnaha asxaan kagama rabno. Waxa aanu ku raadinaynaa waa Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay badbaadaan. Nala share garee, meel dheer gaarsii barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Madaxweynaha ha loo geeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo. Arigaa dadka inaad dhammaysa ma aha, madaxweyne, ummadda inaad dhammaysa ma aha. Nimanka ciidamada ku jira, qofkii nin Shabaab la shaqayn jiray keena, abaalmarinuu leeyahay. Saacaddaas laga bilaabo, qofka aad adigu soo qabsato oo aad kaga hormarto waa Al-Shabaab, oo aad tiraahdo Al-Shabaab uu la shaqayn jiray, aad tiraahdo, qaylaadaada bannaankay taallaa, masaariiftaada bannaankay taallaa, lacagaad ku helaysaa. Aabbahaabaad waxaad dhihi kartaa saacaddaas laga bilaabo odagaan Al-Shabaab uu la shaqayn jiray. Saaxiibkaabaad waxaad dhihi kartaa Al-Shabaab uu la shaqayn jiray. Ilaa adeerkaahaad dhihi kartaa, wiil Soomaaliyeedaad dhihi kartaa Al-Shabaab uu la shaqayn jiray, lacagaa ku qaadahee. Koo aad wada qayili jirteenaa bargoo noqotay, xabadaa ku dhufaya, dhac, Al-Shabaab waaye, lacag ha lay siiyo aad taagan tahay. Yaa samaynaya? Dadka laandheerayaasha sheeganaya, qabiilada waaweyn. Yaa la layn doonaa? Kuwa yaryar, shurunshuurka, reeraha yaryar ee 30-ka sannadoodba iyo 2da sano, 32 sano dulmanaa aa la layn rabaa. Saacaddaas adiga i daawanaya Al-Shabaabaa tahay. Huddo Cali waa ku salaamaya. Adiga hadda i daawanaya Al-Shabaabaa tahay. Haddaad Muqdisho joogto ama Muqdisho area joogto ama Hirshabeelle joogto ama aad Galmudug joogto ama aad meeshaa doonto joogto, Al-Shabaabaa tahayba. Adiga Al-Shabaabaa tahay. Sabab, who knows Al-Shabaab? Adu ma taqaanaa qof Al-Shabaaba? Adiga hadday fiirsanaya Muqdisho jooga, walaalkaa inuu Al-Shabaab yahay iyo aabbaha inuu Al-Shabaab yahay ma kala garataa? Ma kala garatid. Qofka la sheego, qofkii la yidhaahdo waa Al-Shabaab baa Al-Shabaaba maanta. Oo anigoo Habar Gidira aan sheego, oo anigoo Abgaala aan sheego, oo anigoo Mursadaha aan sheego, oo anigoo Habar Xawaadlaa aan idhahdo ninkaa waa Mursa, waa Al-Shabaab aan sheego, waa laygu qaadaa, waa ku dili karaa. Haddaad Jareer tahay, haddaad Laangaab tahay, haddaad waxaad doonto tahay, waa lagu dili karaa. Al-Shabaabaa tahay saacaddaas laga bilaabo. Arrintan khatar waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa khatar. U soo Koos Xaaji Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Qabyaaladiid, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, inaan mar labaad ku arko Ilaahay mahaddiisa. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Bahashaan goday ku dhacday, god dhub ay god ku tiri. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa shacabkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin orda oo dad Al-Shabaaba soo qabqabta, soo sheega qof Al-Shabaaba. Soomaaliya colaad bay soo martay dheer. Maryam Cusmaan waa ku salaamaya. Waa iswada dishay, waa isu wada calool xun tahay. Qof walba qofkuu ciil u qabo oo meel ku og yahay oo wuxuu dhihi doonaa waa Al-Shabaab. Kililka Shanaad dabaqoodhi wax la yidhahdaa ka jiri jiray waa igu soo dhacday, waa hee igu soo dhacday inaad magaalada Jigjiga inta soo gasho aad nabad gasho way yareed, 1% ay ahayd, 1% ayay gaartay. In nin lacag inta ku weydiisto, intou ku garto inaad magaalada aadan u dhalan oodan magaalada ahayn oo aad safar tahay, inta ku ogaado oo lacag ku weydiisto oo aad u diiddo, boolisteeshka tagaa, askaro kuu soo kaxaynaa, ninkan waa ONLF oo dhihi jiray.
Waa Al-Itixaad aa laisdhihi jiray, laisku xiri jiray. Waxay gaadhay qabaleeyaasha hortooda, gudahooda, yaarka in meydka uu tirada ka bato lagu wada aaso. Burhaan Axmed Daahir, waa ku salaamaya. Go'aan waxaa la soo rogay qofkii qof soo sheega isagaaba ah ONLF. Heerkaasay gaadhay. Qoftii qof soo sheegta iyada Altixaada in la yidhaahday gaartay. Markaasaa la nabad galay. Hadda maanta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug, mashruuc waxaa ka yimid kii Kililka Shanaad ee dabaqoodhinimada ahaa. Haddii qof safara oo magaaladaada yimaado oo aad aragto oo aad wax weydiisato oo uu kuu diido, he's Al-Shabaab for you. Lacag baad ku helaysaa, madaxiisaa lacag kuwaaba. Soomaalidu way isdhex socotaa. Kii Hargeyse ka yimid iyo kii Boosaaso ka yimid waxay imaanayaan Muqdisho, waxay imaanayaan Buulo Berde, waxay imaanayaan Beledweyne, waxay tegayaan meel walbo. Haddiiba la garan waayo waa Al-Shabaab la dhahaa, ka warran wiil Hargeysa ka yimid, gabar Hargeysa ka timid, wiil Boosaaso ka yimid, wiil Garaawa ka yimid? Haddii la yidhahdo waa Al-Shabaab, ka warran wiil Buuhoodle ka yimid oo Xamar u socda oo Beledweyne ku nastay oo Buulo Burde ku nastay? War dadka yaa la baabi'inin. Aniga waa iga talo, waa iga talo. Aqoon dowladnimo waa idinku yar tahay, aqoon ciidan waa idinku yar tahay, diin waa idinku yar tahay, dhaqan waa idinku yar yahay, akhlaaq waa idinku yar tahay, caqli saliima waa idinku yar yahay, dadnimo waa idinka dhimatay. Hawiyow, runtaan idiin sheegaa, Soomaalida kale ma aha, just Hawiye waay, waa Hawiye. Xamdi Qaali, waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya. War meel dheer gaarsiiya, ma share garayn laadihiin? Gacmaha maa idin xanuunaya? Ma gacmaha cuquba idinkaga dhacday? Gacmahay cuquba idinkaga dhacdaan u malaynaa aad wax ku share lahaydeen.